Soo jaray.
Eh? Inta mala jaraayo ku jira. Halo. Subax wanaagsan. Iyo warna baaseta. Maasha Allah, aad u fiican anagana, alxamdulilah. Alaabtii maxaa diyaar ah?
Alaabta beri weyneen oo axadda eh.
Berridee?
Beri.
Fortuna kuu sheegay maalin hore, waxaan ku dhahay subax iyadoo hurdaysa wicin gabadhan.
Abaa Xamdi.
Hee.
Maxaan biri lahaa maanta ahayd alaabtee galab 10 saaca lagaa rabaahe.
Bismillah, axada ay dhahdeene, axadna beri waaye, anima bis dheheen sabti waaye.
Maalin hore markaan kuu sheegayay, Wiilkaas wiil maku soo waca horta, wiil maku soo waca?
Quraan isaar maskax ma lihide.
Haa, shalay subax waa isla hadalna, laakiin maalin isma weydiinin lacagta ma hesha bay dhahay bis.
Haye, haya dhahday.
Haa.
Sida lacag loo qaatay taqaanaa Xamdi.
Shalay waxaa lagugu soo dirayay waxay ahayd inaad maanta shaqada gashid.
Ani taas maba ogeen ba.
May wayna ceewaa rabtaa Xamdi, mar weliba ceebtaa maan ku dhex jirayna anaga.
Maalin horena waxay ahayd micnaha saas oo kale, waa markaan kuu dirnay waa saas camal suubisay, haddana maanta sanaa suubisay. Walaalahay, maxaa ka wadaa haysaan?
Bismillah, maalin hore waa diyaariyey, maxaa maalintii?
Waa daahday, nus saacay daahday.
Meeqa saac? Hal saac habeennimaa diyaarisay, 8 saac aanay rabnee.
Astaghfirullah, ba waa diyaari iyo waa tiba 10 saac ee xafladda dhacdada alaabta diyaari bay aheede. Haddana axada ay dhahdeen.
Maya, Hadda
Haddana beri.
Alaa kulli xaal hadda maanta waaye, maanta samayn kartaa dheh.
waxaa laga rabaa meeqa saacaan ku siin karnaa oo hadda wiilka hadii soo wacaya ugu ceebeynayna, meeqa saacaan ku siiyaa wana hagaajinaysaa?
Haddii kale lacagta soo celi leh.
Sheego, maanta ma ahayn, berri bay dhahdeen.
Maya, Hadda laba mid samee.
Hadda maanta baan rabaa.
Ama lacagta soo celi ama
Ama waa sameyni karaa oo hadda waa diyaarinaya, ii sugay dulqaata, ama waxaa dhahdaa walaalo lacagtiina idiin soo celinaya, waji xumo waji goos oo naqanaya.
Maya, walaa anina ida xumeeyo ma rabin koo dheh. Laakiin waxay dhahdeen axada ay dhahdeen, axadana ma berri waaye. Shalay adeegeeda waan soo diyaarsaday.
Maskaxdaada intee jirtaa Xamdi Jawana dheh.
Si ciyaal loo qaato, laakiin maba ku fikireenba maanta sabtiga.
Ani ma sii hadli kara, ani hadalka intaan ka badan inaan hadal sii celiyo ma jecli, kow dheh.
Dib isku soo
Fortuna isfahmaysiin, Fortuna isla hadla. Ani ma waalin, ani ma waalna walaale, ma waalna aniga.
Waa waalantahay kuma dhihine, bismillaahiya bo si dib isugu laabkumay dhahdeen sabti.
Maya.
Sabdiyaa ku dhahni bee laba qof dhan wiilkii oo waxa kaa dalbaday lagu wacaa.
Fiiri, Lacagta waxay ahayd in khamiista lagu soo diro. Ana waxaan ku yidhi sabtida maadaama ay tahay beri jimcaha isaga dir markaad khudba.
Hee.
Abaayo, horta fiiri, in laisku lugooyo ma fiicna, moogtahay? Aniga dadaa mas-uuliyadooda qaado, waxaan ku dhahay walaalay inay hagaajisaan rabaa. Ilaa iyo maantana waa kay hagaajiska kaa sugayaa. Marka saas waxay yeelaysaa in adeere ama mid samee, maya, mid samee, mid samee, mid samee. Waxaan dhahaynaa wiilasha alaabtii micnaha gabadhii way xanuunsatay, isbitaal ku jirtaa, beenaan sheegaynaaye, lacagta ma u celin kartaa?
Maya, lacag haddii lasoo celinayo xitaa ani adeega waa soo wada gada, wixii dhan waa soo wada.
Intaa soo gadi karsi ku dha adeeg oo dadkiis aadan siinayna maxaa lagu falaa? Keen, keen, keen.
Haye, waa Fortuna la hadal marka.
Abaa Xamdi.
Hee.
Maxaad adeegaa soo gaday aadan diyaarinaynin maanta maxaa lagu falaa marka? Adeegaadu baqaaraha gasho ama gurigaada meel ka dhigo, maxaa ku falayna annaga adeeg?
Fartuun, maxaa kaa qaldan baa?
Fiiri, ani wax ma iga qaldan Xamdi, dadaana soo waceen annaga madaxa maxay ahayd inaan noola soo mara. Waxaa noola meesha quruxda badana wax ka dalbatiin, macaanka badan oo arooska heblow ah ugu dalabteen noogu dalab. Haye, waa ku sheegnay, waxaa ku dhahnay sabdi diyaare. Hadda waxaa kuusoo wacan, waxaa dhahnay Abaa Xamdi horta ha wareysana, annaga isdiyaarinayna qubaysanin inaan baxnaa rabnaa 9 sac oo kusoo marna. Wixiiba hadda 6 sac waaye, maxaa la sameynaa marka? Wejigoos waa dadkaan uu ceebeynaysaa bee.
Maya, waxaa subisaa Xamdi, abaa iska dhaq alaabtaadana hayso, lacagtana hayso.
Hadda waxay noqonay Meel toonka oo dhare inaan ka qaaqaadno tag abee camal aa ugu geyno dadki meelashaasna ma maco waxeeda.
Anaa celina lacagta.
Abaa Fartuun, run ay sheeg, maanta ma beri axad?
Run ii sheeg ma lagu jiraa?
Xamdi, run ishaag maa la isku jiraa is.
Hadal ma rooti noqonaya?
Sabdiyaa ku dhahnay iyo axadda aniga aan budgetka ku darsado, axadda ay ii qoran tahay oo shalay adeegii dhan aan soo diirsaday. Haye, dhib malaha, lacagtaan soo raadinaya, lacagtaa idiin soo diraya.
Lacag ma kaa rabna anaga walaale macaani, lacag ma kaa rabno.
Arkeen.
Iska dhaaf, amaana sii.
War Fortuun xaasid waa, abaa kuga ciyaarayna, raali noqo, calaacalkaaga meeshaa la fadhin waaye.
Alla waa kululeelahay, maxaa isugu waas kasta.
Xaasid, xaasid kala jiri.
Ilaa ee hooyfa iga soo wacdo gabartaas maxaa ugu gashay dhiilaan.
Waa iga naxisaan be adeeg shalay subaxii.
Halkaasaa iska daawanaysaa, halkaas.
Soo adeeg oo haddana dhawaysiin sabdi waay ee axad waay.
Asxaabta baa Xamdi Jawane seetiin fiican.
Hadda fiiri, asxaabteena maxaa leedahay? Asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay?
Asxaabta maanta inkastoo Xanuujiyey, laakiin
Asxaabteeda waa wax daawanaysa.
Abaa Xamdi, asxaabtada ku daawanayso, Maayhami channel ku daawanayso.
Maanta si xunaa layga galay, laakiin waa layga naxsadee. Waa mahadsantiin asxaabta, waa idin salaamayaan asxaabta Myhami, asxaabta oo Fartuun Happy, asxaabta oo Banaadir, kulli waa idin salaamaya.
Xamdi.
Waana mahadsantihiin.
Xamdi.
Abaa Xamdi, hadda koraa waxaa ku sameynay prank oo bilaa kaamira la-aan ah. Marka waxaa Kasoo wareegtay muddo, haddana maanta waxaa go-aansan inaan ku sameyno.
Xamdi, maqal.
Marka maskiinta oo ka booleysanay, asxaabta Maayhami channel, karaali noqda. Waxaa rajeynaa, I hope inaa ka heshay videoga.
Nacafi ya nacafi, nacafi. Intaa kaa naxina, kaa naxina, nacafi.
Hadda maxaa ku fikirtay, Abaa Xamdi? Ugu dambeyn maxaa ku fikirtay? Lacala haddee maanta aalad maxaa samey leed?
Ma wallaahi hadda waxaan ku fikiray mar waxaad maba ka gaari kartay wixii, laakiin isku day. Haddana marka ay dhahdeen juxumaankaa badanta, lacagta soo celi, markaasa waxaa is dhahay khasaare adiga gale, bal ayaga ay dadka intay ku ceeboobi lahaayeen lacagta tag aweyga xataa ha u gadaana, lacagtii u celi.
Haye, ma ku fikirtay maanta ee hadalka aa ku dhahno inaa hadal xun ku jira oo ku xumaat zaa'id hal xabo?
Maya, Cabdisalaan xataa wuu si fiican u ilaala, laakiin aniga markaana xoogaa ka xumaaday.
Waa ku kuleysanaya ma meeshadiisa taa, laakiin ani walaashay taa boole.
Raali noqo, baa raali noqo.
Dhima lahan, dhima lahan. Walaashay, walaalkay waa isku naxayba marka ay dhahdeen maanta aheyd. Waa naxayba, waxaa is dhahay adimaa qaldan, maskaxdii diba ugu laabtay. Haddana Axad inay aheeda xasuustay, haddana waxaa dhansay kuu dhihi karaan
Lacagtaa go-oosee baay walaale macaani, Axadda la isdiyaare. Hay asxaabta. Asxaabta Myhami channel, maxay ahayd hada channelka cusub tahay, soo dhawaada, subscribe noo saar, like, share, comment. Anagoo eh familka Cabdisalaan Khaliif. Waan ka xunnahnay anagoo familkaas eh inaan ka booleysano walaashe.
Familka ku qoslaysa.
Familka Cabdisalaan Khaliif saa u dhaha quruxda, maasha Allah, maasha Allah, isoo dhahay aqe aqe yaa intaas waa iska kaftaan. Soo marka abaayo wax badanaa ka booleysana. Anaga horta inta badan familka kaamira la-aana prank ku sameynaa, Maniir oo kale, hooyadee oo kale, dad badan. Soo hadda waxaa ii dhiman hooyadee inaan prank ku sameeyo. Insha Allah waad arkaysiin channelka, waxaa ka arkaysiin Cabdisalaan keege ma ahayn. Soo dhadhawaada, say tihiin, fiican tihiin, waan ii jeclaa dhammaantiin. Ayaa maxay aheedeeti hadda channelka cusub tahayne, subscribe u saara by Xamdi. Maxay aheedeeti, waxay usii socotaa 20,000, 20,000-ka ha gaarsiino, waxariisa ugu dhiman insha Allah. Wixii talo iyo wixii fikrad iyo wixii ra'ayna xagga hoos kusoo qor videogana. Inta aan saa u hadalnayni aada uga xumahay abaay, waa ku raali gareynayaa 1001 jeer. Caddaheeyaa soo kacay, isaguna wuxuu dhahaya habaryartay subscribe u saara, maami Xamdi like u dhaha, ani dartee oo nidhooyaa, ma fahmino. Marka Xamdi darajada joogta iyo meesha joogta inigaa gaarsiisan, kasii horumarsiiyo insha Allah. Waxaan iga sii tagayaa anigoo Fartuun Happy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.